Maamulka gobolka Daawa iyo maamulka degmada Hudheed ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay mashruuca dhismaha buundada Ceel Ruqa. Munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Daawa ee dowlad deegaanka Soomaalida, Abshir Xasan Abshiro, iyo mas'uuliyiin sare oo ka socda maamulka degmada Hudheed. Buundadan cusub ayaa ah mashruuc muhiim ah oo loo qorsheeyay in dib loogu dhiso jid muhiim ah oo isku xiriiriya degmooyin dhowr ah kadib markii roobabkii gugii hore ay burburiyeen, taasoo keentay hakad ku yimid isku socodka dadka iyo gaadiidka. Waxaa lagu wadaa in dhismaha buundadani ay ku baxdo 6 milyan oo bir, iyadoo la filayo in ay yareyso caqabadaha kala duwan ee ka dhashay burburkii hore. Gudoomiyaha gobolka Daawa, Abshir Xasan, oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in dhismaha uu muhiim u yahay horumarka iyo isku socodka bulshada deegaanka. Sidoo kale, mas'uuliyiinta degmada Hudheed ayaa sheegay in mashruucani uu qayb ka yahay qorshayaasha horumarineed ee la doonayo in lagu xoojiyo isku xirka gobollada iyo degmooyinka si kor loogu qaado isku socodka ganacsiga deegaanka.